Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhowaada baahinta wararka habeen. Qodobada ugu waaweynna waxaa qaybka jabhadda ONLF oo diyaarsatay ciidankii ugu cuslaa oo gudaha ilo gelaysa magaalooyinka waaweyn ee dowlad deegaanka sida Goday iyo Jigjiga. Qorshaha Hirmooge iyo mar kale Itoobiya uu ku wajahayo. Wararkii ugu dambeysay kacdoonka xoreynta dowlad deegaanka Soomaalida oo mar kale xoogeystay, kulamo culus oo bilowday iyo Itoobiya oo madaxa gacnaha saaratay ra-iisul wasaarahooda. Qodobada kalena waxaa qayb ka ah shirkii madasha golaha wadatashiga qaran oo weji kala yeeshay iyo xaalad xasaasiya oo mar kale Xasan Sheekh Maxamuud uu dhexda ka taagan yahay, xilli dhammaanba ay garabkiisa ka baxeen dhinacyadii mucaaradka taageereen Axmed Madoobe iyo maamulka Puntland. Qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka noqon doonaan falaqaynta iyo gudbinta wararka habeen u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno boggeena YouTube. Ku biir saaxiibada nagu xidhanna, qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyinka arrimaha Soomaalida iyo caalamka quseeya. Aynu ku bilowno. ONLF ayaa diyaarisay mid ka mid ahaa ciidamadii ugu xoogana oo xilligan qorshaheedu ay tahay guud ahaanba inay kabta cagaha la dulmaraan ciidanka xabashada Itoobiya ee waayihii dambe sida ba-an lagu soo daadgureynaya dowlad deegaanka Soomaalida iyo goobaha dowlad deegaanka iyo deegaanada muhiimka. Ciidanka xoreynta deegaanka gobolka iyo sidoo kale deegaanada kala duwan ee Ogadenia ayaa qaata go-aan xasaasi oo guud ahaanba heryaha gumaystaha la isaga tultuuraya, kadib markii hogaankooda mee siyaasadda iyo kuwa ciidan ay kulamo waaweyn yeesheen oo kuwo toosa iyo qadka telefoonka isugu jiray. ONLF ayaa shaaca ka qaaday inay markaan heegan u tahay guud ahaanba inay dharbaaxyo aan kasoo kabasho lahayn ku dhufato xabashida Itoobiya ee sida baan ugu soo qulqulaysa dowlad deegaanka Soomaalida, militari xooganna maalmihii lasoo dhaafay duldhigaysay, taasoo ujeedooyinka ugu weyn ee kaga gol leeyahay Abiy Axmed ay tahay xilligan inay caburin ee bulshada Soomaaliya dul saaro, sidoo kalena haddii dagaal iyaga iyo Soomaaliya ka dhex qarxa ay tahay halka ugu dhow ee labada garab fooda la isku dari karo. Guddoomiyaha ee sidoo kale ururka ONLF Hirmooge iyo dhinacyada kale ee siyaasiyiinta ayaa shaaca ka qaaday inay xilligan wadaan qorshe ka dhana Itoobiya, guud ahaana la doonayo Itoobiyaanka in lagu jabiyo, looga saaro dowlad deegaanka, laguna cirib tiro wax walba oo raadka gumaystaha ah. Ilo xogogaal ayaa xaqiijinaya ciidamadan baaxadda leh ee mar kale la diyaariyey ee gobolada kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida heeganka ku ah inay suurtagal tahay inay ka dhex dagaalamaan magaalooyinka muhiimka ah ee Jigjiga, Goday iyo sidoo kale deegaanada kale ee Soomaalida magaalooyinkooda ee dhammaanba xarumaha muhiimka ah ee ciidanka Itoobiya talisyada ku leeyihiin. Xabashida ayaa si weyn u og dhaqdhaqaaqa ay bilaabeen ciidanka ONLF mar kale dib boorka looga jafayo xoreyntii deegaankii iyo u diriritaanka xornimada ee xaqa ah, taas oo mar kale shacabka ay dhankooda ku baraarugeen halista Itoobiyaanka iyo mar kale gulufka Abiy Axmed. Xogihii ugu dambeeyey arrimahani la xiriira ayaa shaaca ka qaadaya in go-aanadan qaraar ee mar kale ay qaadata madaxda kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo jabadda ONLF ay tahay mid qaraar oo meesha ka saari doonta wax walba oo damaaciga xukuumaddaasa. Ila xogogaal ayaa xaqiijiyay in ONLF qorshahan xasaasiga ee mar kale ay dilowda iyo ciidamadan baaxadda leh ee la diyaariyey lana doonaya in lagu baabi'iyo talisyada fadhiyada saanada hubeed looga gacan maroojiyo Itoobiyaanka, lagu sameeyo jidgallo iyo sidoo kale howlgallo arbushaada ee ku dhufo ka dhaqaaqa iyo sidoo kale dagaalo kale oo toos ah inay markaan heegan u yihiin lana dejiyay istaraatiijiyado waaweyn. Xogaha iyo macluumaadka arrimahani ku saabsan ayaa maalmihii dambe isu soo tarayey. Siyaasiyiin Soomaaliyeed ayaana shacabka dowlad deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan goboladaasi ugu taliyey in ay xilligan heryaha gumaystaha iska dulqaadaan, maadaama Itoobiya ay tahay qaran dumaya oo aan soo noqosho lahayn, qowmiyadaha kala duwanna ay xilligan raadinayaan sidii ay kaga madax banaanaan lahayeen taliska Addis Ababa. Salamida ay dadka Soomaaliyeed yihiin kuwii ugu horreeyey kacdoonnada xornimo udirirkaa bilaabay, muddo dheerna dagaal baan Itoobiyaanka iyo xukuumadihii kala duwanaa la galay, muhiimna ay tahay markaan inay mar kale qoriga kor u qaataan, layskana dhiciyo cadowga kala duwan ee xilligan dagaalka wado. Soomaaliya Itoobiya markii loo fiiriyo waxaa ka dhexeeya dagaal soo jireen oo muddo dheer, balse haatan ayaa mar kale khilaafkooda kordhay kadib markii damaaciga Itoobiya ee gaaritaanka biyaha badda cas ee gobolada waqooyi ay xoogeysatay, kaasoo ay Soomaaliya dagaal diblomaasiyadeed oo ay ka gashay Itoobiya kaga guulaysatay, islamarkaana xukuumadda Abiy Axmed ay duulaanka iyo weerarkaasi gardarrada ah dhaawaca midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya ay keli ku noqotay, kuna dhiira weysay dhaqangelinta heshiiska ay la gasha maamulka Biixi. Ilaa iyo haatanna weli ay doodooda ay tahay Itoobiya badla-aan ma ahaan karto, balse ay u baahan tahay inay ficil ku darto, maadaama Soomaaliya wadamada gobolka ay dhammaan la safteen iyo kuwa caalamka laguna taageeray in midnimada iyo ilaalinta madax banaanida Soomaaliya ay muqadis tahay. Sidaa daraaddeedna iskudayga iyo riyada Abiy Axmed aysan dhaqangal noqon doonin, loogana digay dagaal iyo qalalaase xilligan Itoobiya mustaqbalkeeda gubi karo oo ah mid ay ku qamaarayso haddii weerar iyo dulaan ay ku qaado bad iyo beri Soomaaliyeed. Muhiimna ay tahay inay ogaato Itoobiya tillaabada ay qaadi karto.
Iyo xilligan duulaan ay dal kale ku qaadi karta, maadaama dagaalo ba'an gudaha dhexdeeda ay ka holcayaan. Si kastaba, ciidamadan baaxadda leh ee ciidanka ONLF mar kale ay diyaariyeen hogaankooda ayaa yahay qorshe baaxad leh oo guud ahaanba la doonaya Itoobiyaanka in lagu jabiyo, xeryaha gumaystaha la isaga dulqaado, gacanta Itoobiyana guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida ay ka baxdo. Arrintan ayaa mid xasaasiya, waayii dambena doodeeda ay taagneen shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka ayaana si weyn ugu baraarugay qaadashada go'aano waaweyn oo masiiriya iyo tillaabooyin degdeg ah oo horseed u noqon kara in albaabada loo laabo wax walba oo riyada Abiy Axmed ah iyo sidoo kale duulaanka taliyaha Itoobiya ee muddo dheer ku celcelinayay Soomaaliya xilligan iyo dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaankaba. Waxaynu ka qaadaynaa tillaabo adag. Itoobiya ayaana isku dayeysa xiritaanka xaduudaha ay Soomaalida wadaagto. Arrintan ayaana ah mid caqabado badan ay kasoo wajihi karto. Abaabulka kacdoonka iyo mar kale dib u habeynta ciidamada dowlad deegaanka iyo kuwa ONLF ay bilaabeen ayaa ah mid la doonaya in indhaha looga tuuro xukuumadda Abiy Axmed. Qorshahana waa mid ballaaran oo waayihii dambe siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan si weyn ay kaga shaqaynayeen, loona jeediyo shacabka Soomaaliyeed in culeyskaas la iska dulqaado. Qaybihii dhexe wararkeena ayaa daawanaysa boggana YouTube-na ku biir, saaxiibada nagu xiranna qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyinka arrimaha Soomaalida iyo caalamka quseeya aynu alaaba halkan ku gudbino. Markaana mar kale waxaa dhacay kulan xasaasi oo u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada, ra'iisul wasaaraha dalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ah shirkii madasha golaha wadatashiga qaran oo inta badanba uu fashiliyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Madoobe oo dib ugu noqday magaalada Kismaayo ayaa ilaa iyo haatan aan qeexin sababta ugu badan ee isaga baxay shirkaasi, marka laga soo tago inay tahay inuu mar kale dib isugu caleemasho madaxtinimada maamulka Jubbaland, diidan yahana doorasho qof iyo cod ah, muddo kordhin hal sano ah oo uu ku weyn karo fursad uu dib isugu dooran karo. Axmed Madoobe weli kama tanaasulin hogaaminta iyo inuu haysta jagada madaxtinimo ee maamulka Jubbaland, dagaalna uu kula galay madax kala duwan ee xilal Soomaaliya kasoo qabata, balse haatan isagoo weli uu yahay madaxweyne xil hayo, mar kalena uu doonayo inuu dib isugu doorto, sheegana inay doorashada u madax banaanaan doonaan guddiga doorashooyinka Jubbaland, sidoo kalena xildhibaanada ay noqon doonaan kuwa ayaka wax doorto. Arrintan ayay dhinacyadan isku mari waayeen. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ku dhegay in hal sano oo muddo kordhina loo sameeyo madaxda maamulada, intaasi kadibna doorashooyin qof iyo coda la qabto, Villa Soomaaliya 2027 ay ku gaarto muddo kordhinta cod iyo qofta ah, iyadoo doodaas ay tahay mid xilligan garaab ee adag uu ku helay Axmed Madoobe, maadaama uu sheegay in muddo kordhin aan loo baahnayn dalkan uu halis ku tahay. Si kastaba ha ahaatee, mucaaradka Soomaaliya, maamulka Puntland iyo dhinacyo kale ayaa taageero xoogan u muujiyay Axmed Madoobe, uguna baaqay inuu ku adkaysto go'aanka uu qaato oo ah mid xilligan hiilo u ah dadka Soomaaliyeed, loo baahnaa xilli muhiim ah, sidoo kalena qaata go'aan qaraar oo xilligan miradhal ah, sidaa daraaddeedna uu kusii wado qorshayaasha noocan ah, taasi oo ah wax wax weyn ka bedeli doonto aragtidii arrimaha siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud. Tareenkiisa ayaana dad badan leeyihiin waa laga wada dego xilligan oo mar kale tooshka mucaaradnimada ayaa dib u bilowda, maadaama sanadkiisii saddexaad uu ku dhex jiro. Akhbaaraadka warinta caawa xilligan waa naga intaa, dib intaa u kulmi doona, nabadgelyo.